Lacag yar ku qurxi miiska cuntada Star 300 ka yar, qolka hurdada Star oo 1300 ka yar, kursi sariir noqonaya oo 650 ka yar. Iminka iibso oo hadhow ku bixi in gaadhaysa 48 bilood. Deliverigu waa free, xirxiritaankana waa free. Alfemo Furniture.
Asalaamu calaykum walaalayaal, kusoo dhawaada dukaanka cusub ee laga furay North London, xaafadda Tottenham High Road. Dukaankaasoo haya alaabaha aqalka oo dhan, haba yaraatee, ha noqoto jiifkii, ha noqoto fadhigii, ha noqoto cuntadii, ha noqoto ciyaalkii. Alaabtaasoo alaab adaga oo maad aragta weliba qiimo fiican aad ku helaysiin. Markaa insha Allah haddaad noo timaadiin, waanu caawinaynaa. Waxaad uga baahan tihiin oo dhan, wax kastood u baahan tihiin naga caawinaynaa. Markaa kaaleya oo soo eega, dookhiina soo doorta, then xaggaasaan ka qaadana insha Allah. Saan iminkana inii sheegaye, dukaanka Alfamo inuu alaabo badan hayo aqalka ku saabsan. Alaabta alaab ka mid a ini tusi doonaa, alaabtaasoo ah fadhigii. Fadhigii waxaa ka mid a TV unitkii, saad u arkaysiin, oo ballaaran. TV kasta inii qaadaya, ama ha noqdo 30 inch ama ha noqdo 50 inch. Aad arkaysiin inuu bahalkiisu weyn yahay. Dushiisa sare waa ka muraayadar qurux badan baa layniigu sameeyey si ay usoo saarto bilicdii amase quruxdii. Aad buugaan baad dhigan kartiin, ku sharaxan kartiin waxaad rabtiin oo dhan. Xaggan waxaad haysatiin laba storage, labada storage oo kan saddex u kala baxayo, ama ha noqoto DVD-gii, CD-gii, videogii, waxaad doontiin, amase ciyaalka alaabtoodii. Kanina waa kan meel kale aad haysatiin xitaa isna sidii saddex oo kale. Wax kastood u baahantiin baa ku dhigan kartiin oo de inii ah convenient amase easy inii ah. Xaggana waa niga intaas saraad ku haysatiin. Dushii sare meel yaro waxaad jirta bannaan, meesha bannaan ama flower face baa dhigi kartiin, waxda qurux badan oo meeshii soo saaraya. Xaggaa kale waxaad ku haysatiin laba bahalood oo kale. Taasi mid glass bay leedahay, muraayad weeyi. Ta kalena wata waa hoosta. Waxaad dhigan kartiin buug ha noqoto, waxa kastood rabtiin oo dee maad aragtay kusoo baxaya fadhigii amase inigu qurux badnaynaya. Saad u jeceshiin bay ininku, saad aqalkeeda u sharaxanaysiin ininkaa og, laakiin waad ogo inaad ka helaysiin waxaad u baahantihiin oo dhan xaggan. Iminkana waxayni tusi coffee table qurux badan, maasha Allah, oo weliba laba stories leh, muraayad dhexda ku leh, ood furi kartiin weliba haddaad rabtiin, ood waxaad doontiin dhex dhigan kartiin, buug ha noqoto, TV gaad ha noqoto, whatever maad aragta aad jeceshihiin ininku insha Allah. Xabadda kalena waa kan oo weliba dhexdiisu ay weyn tihiin, weyn saad u arkaysiinba, ood muraayadii inaad haysatiin qurux badnaynaya meeshii. Xaggan waxaa yaala fadhigii, fadhigaasoo u kala yimaada laba mida iyo laba mida. Weliba tan weyn waxay kuu noqonaysaa sofa bed. Waad furi kartaa, waad ku shiibsan kartaa, galalka waad bedeli kartaa. Haddaad wax intan aad rabtid oo dhan waad bedeli kartaa. Marada laga sameeyey waa maro adag. Ininka arkaysaa doontaad u fariisan karteen, saddex qof, afar qof, shan qof baa ku fariisan kara saad rabtiin oo dhanba. Bahalada waad bedeli kartiin haddaad rabtiin, galalka makhadadaha, galalka fadhiga haddaad rabtiin waad furan kartiin, alaabbaad ku ridan kartiin saad u jeceshihiin oo dhanba. Xaggan xitaa mid baa jira kalidiiga, kalarada waa laynii kala bedelay, laakiin ikhtiyaar ininkaa le, saad doontaan baad u bedelan doontiin saad rabtiin. Ininka de inagu soo aqalkiina kusoo baxaysa. Laba yaroo kale waxaad haysatiin kursi hadday dad badan inii yimaadaan matalan, oo de space inii noqda. Ka kalena waa kan labada xabadooda, ki yaraa kale uu ka yaryahay kani. Maradiisu way agag tahay. Markaan ku fadhiyo ininka arkaya inuu kor u kacsan yahay, because badiyaa inaka Soomaalideenu ma jecelin waxa hoos u yaala. Markaa kor buu kan u kacsan yahay, ininka arkaya. Maradiisu way adag tahay, qualitygiisu way adag tahay sidii loo sameeyey. Maanta haddaa wax ku shibtid waad ka masixi karaysaa, wax usagu yeelanaya ma jiro. Allergy amase ha noqoto wax dee ninka naftiina dhibaatay nii keenay haba yaraatee ma ka helaysiin.
Alaabahan hayno miiskan baa kamida oo miiskii cuntada ah, oo weliba miiskan ha ka walwalin saaskiisa, wuuna weyn yahay, waanad yaraysan kartaa, waanad weyneysan kartaa dhararka marka la eego. Qiimihiisuna waa 264 qurahaad. Saan inii sheegayba, alaabo badan baan ku haynaa dukaanka. Alaabaha waxaa kamid a sariirta intaa leegeed arkaysiin ee weyn ee quruxda badan leh, baad ku helaysiin 1300 wax ka yar. Weliba waxaan ini tusi inay kabarkeygii wadato, kabarkaasoo ah 1100 gini. Kabarkaasood weliba albaabka saa u kala furan kartiin ood leedihiin spaceka intaa leeg. Stoorisho badan baad ku leedihin xagga iyo xagga hooseba, xitaa kan waad soo riixi kartiin, waxbaad sursuran kartiin haddaad rabtiin. Kana bahalada tayga sida hadday radano odayga xaafadda noqotoo kale, shamiisadii xagga sare aad ku samaysan kartiin, aad ku sursuran kartiin sayna maad aragtay u jacdadin. Weliba waxaan haynaa waxaa caalamiga la yiraahda 3D, taasoo ah markaad timaadin alaabtiina iibsatiin, qofbaa ini raaci aqalkiina inii soo mitirinaya, markaa kombyuutarkiinu ku dhex sameyn si aad u rabtiin sharaxaadiisa, taasoo weliba ah free of chargena, lacagna lagaa qaadayn. Weliba imika waxaan sameynaynaa offer, haddaad timaadid lambarka shaashada ku qoran haddaad soo wacdid, inaad maad aragta layna siinayo 100 gini oo ah voucher. Voucherka waxaad ku isticmaalaysiin, 100-ka gini voucherka waxaad ku isticmaalaysiin markaad iibsatiin alaab ka sarreysa 1500 iyo wixii ka sarreeya insha Allah. Maad aragtay haddaad wax u baahan tihiin waad tegi kartiin, website baan leenahay, telefoonada maad aragtay waad naga heli kartiin. Waxaad u baahan tihiin oo dhan insha Allah waan haynaa, kaalayana soo booqda insha Allah. Asalaamu calaykum.
Alfema Furniture kaalay oo guriga lacag yar ku qurxi. Miiska cuntada Star 300 ka yar, qolka hurdada Star oo 1300 ka yar, kursi sariir noqonaya oo 650 ka yar. Iminka iibso oo hadhow ku bixi in gaadhaysa 48 bilood. Deliverigu waa free, xirxiritaankana waa free. Alfemo Furniture.